Xilli xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya aad ay isku babeddelayso, loo madlan yahay maalin kadib in Muqdisho lagu qabto kulan ay yeelanayaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka uu shirgudoomin doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble, abaabulkeedana leeyahay. Beesha caalamku ay bixinayso dadaal xooggan oo ku wajahan in meel mar laga dhigo hanaanka doorashooyinka Soomaaliya, dhammaan dhinacyaduna ay heshiiyaan ka hor wakhtiga loo qabtay ee ahaa in bishan dhammaadkeeda ay go'aan rasmiya gaaraan. Dhinaca kale, dhammaan safuuftii kala duwanaa ee mucaarad iyo muxaafidba lahaa waxay u muuqan doonaan kuwo gelaya loolan adag oo siyaasadeed. Midowda musharaxiinta madaxtinimo ee Soomaaliya waxa ay wajahayaan tafaraaruqii ugu heer sarreeyey oo dhexdooda ah. Waxay u kala jabi doonaan garabyo kala duwan iyo qof kasta oo tiisa uu raacan doono. Midowda musharaxiinta qayb ka mida waxa ay hadda la jahrayaan ama bannaanka la joogeen aragtidooda siyaasiga ee ku wajahan in loo baahan yahay qabashada doorashooyinka dhammaystiran, islamarkaana shirka Muqdisho ee loo madlan yahay la filayo in dhammaan heshiis lagu gaaro. Waxa ay doonayaan in dhammaan shuruudaha miiska wadaxaajoodyada aan la keenin, laakiin la qaato tub laysku raacsan yahay oo ah doorashooyinka dalka iyo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Xubnahaasi qaybo badan oo ka mid yahay waxa ay doonayaan in ugu yaraan la aado dariiq doorasho oo dhammaan dhinacyadu ay isku raacsan yihiin. Waxa ay ka soo horjeedaan keenidda shuruudo cusub oo keeni kara in kulanku uu mar kale maalmo dib u dhaco, islamarkaana ugu yaraan dhinacyadu ay kala aragti duwanaadaan. Qayb kale waxa ay doonayaan in shuruudaha la kordhiyo, kulankuna uu noqdo mid si adag dhinacyadu ay ugu wada hadlaan, dhammaan shuruudihii horey u taagnaana ay noqdaan kuwo aan tanaasul laga samayn, hase yeeshee lasii adkeeyo. Dufcada dambe waxay aaminsan yihiin intaas ay ku imaan karto oo keliya in ugu yaraan hoos loo dhigo darajo kasta oo Villa Soomaaliya wakhtigan ay ku heli karto jaanis siyaasadeed. Kooxda hore ee musharaxiintahi waxa ay doonayaan in dadaalka ugu xooga badan la geliyo qabsoomidda doorasho dhammaan dhinacyadu ay isku raacsan yihiin, shuruudaha laga ilaaliyo, si ugu yaraan daruufaha siyaasadeed ee dalka ee wakhtigan loo dedejiyo. Kooxda kalena waxa ay doonayaan in ugu yaraan madaxweynaha hadda talada haya lagu khasbo in hanaanka doorashada uu dibadjoog ka ahaado, musharaxnimadana xataa ugu yaraan uu ka tanaasulo. Taas waxay u arkayaan inay tahay mid soo dedejin karta loolan furan oo dhexdooda ah. Labada aragtiyood ka soko, waxaa jira aragti saddexaad oo odhanaysa in dhammaan dhinacyada oo dhan ay tahay in wadahadalka ay qayb ka noqdaan. Kooxda musharaxiinta ee doonaysa in shuruudaha la adkeeya waxaa ka mid a qodobada ay wadaan in saxiixa ugu dambeeya ee heshiiska doorasho ay mudowga musharaxiintu qayb ku yeeshaan, lagana siiyo saamilayda door muhiim ah oo ah inay go'aanka ugu dambeeya ee doorashada wax ka saxiixaan. Taas ma qabaan kooxda kale ee isla musharaxiinta ah, waxaana labada aragtiyood ee hadda ishardinaya ay ka muuqdeen go'aankii ugu dambeeyey ee midowda musharaxiintu ay soo saareen oo kalsoonida ra'iisul wasaaraha lagu duray. Musharaxiinta qaarkood way beeniyeen arrinta inay wax ka og yihiin. Qaarkood oo xale hadlayna waxayba soo dhoweeyeen inay filayaan 20-ka bishan in la gaaro heshiis doorasho, islamarkaana dhabaha u xaaraya dhammaan qodobada kala duwan ee ay tahay dhinacyadu inay ka wada hadlaan. Villa Soomaaliya laftirkeedu waxa ay wajahaysaa dildilaac siyaasadeed oo ku wajahan dowlad goboleedyada saaxiibka la ahaa, oo iyana qaarkood la saadaalinayo inay ka diga rogan doonaan ayna la imaan doonaan aragti kale oo siyaasadeed, taas oo ay ku dhisayaan musharaxiin kale oo ay u arkaan inay jaanis siyaasadeed xilligan leeyihiin kana wanaagsan yihiin midka Villa Soomaaliya. Kulanka Muqdisho oo maalin ay ka harsan tahay, madaxda dowlad goboleedyada qaarkood dalka Soomaaliya waa ay ka maqan yihiin. Waxaa la filayaa, sida xoguhu ay tilmaamayaan, in wafuud hordhaca ay yimaadaan Muqdisho maanta ilaa iyo 24-ka saac ee nagu soo wajahan. Beesha caalamka iyo Rooble waxa ay ka wada hadleen hanaanka shirkaas oo uu beesha caalamka ka codsaday Rooble inay kala qayb galaan sidii dadaal badan loo gelin lahaa in dhammaan dhinacyadu ay yimaadaan ayna ka soo baxaan natiijo laysku wada raacsan yahay. Wakiilada caalamiga, gaar ahaana Midowda Yurub iyo Maraykanku, way soo dhoweeyeen tallaabooyinka ra'iisul wasaaraha oo ay sheegeen inay kalsooni way ku qabaan. Isku soo duuboo, dhammaan dhacdooyinka xagga siyaasadda ee wakhtigan taagan waxa ay uga dhigan yihiin Soomaaliya inay taagan tahay isgoyskii ugu horreeyey ee doorasho, kaasoo tan iyo bishii aynu ka soo gudubnay muran xooggan uu hareeyey.
Shirkadda Xaaji Calison Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa sonkorta, bariiska iyo galeyda, dharka, spare part-ka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.